Markaad sujuudid, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa aad saddex goor tiraahdid. Ducadan qaaliga ah uu nebigu ku ducaysan jiray markuu sujuudsan yahay ha ka tegin. Waa duco inta badan dadkeennu ay moogsan yihiin oo hilmaamsan yihiin. Ducadan waxay koobsato aruursatay dembi dhaaf oo dhan, dembigaagii hore, kii dambe, kii weynaa, kii yaraa, dhammaantood Ilaahay waa ku dhaafayaa. In badan ku ducaysa ducadan uu nebigu ku ducaysan jiray markuu sujuudsan yahay. Waa duca nebiga aad ugu ducaysan jiray markuu sujuudsan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaad subxaana rabbiya alaclaa aad saddex goor tidhaahdid ayaa waxaad odhanaysaa: Allaahumma akfir lii dembii kullah, diqahu wa jillah wa awalahu wa aakhirah wa sirahu wa calaaniyatah. Ilaahayow dunuubteedoo dhan ii dhaaf, kan weyn iyo kan yarba, kaan muujistay iyo kaan qarsaday, kii hore iyo kii dambe, dhammaantood Alloo ii dhaaf. Si dhammaystiran oo buuxda ayaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisatay. Ilaahayow dunuubtaydoo dhan dhaaf oo iga dhaq. Ducadan qaaliga ah ha isku koobin. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa kalena la jeclo. Intaana muuqaalka ka bixin, haddii qurbaha aad ku nooshahay jeclaan lahaa inuu barto Qur-aanka iyo culumta diinta, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa Markas Ibnu Cabdallah. Xaggaa ku dhufo, join taabo, xagga ayaa nambarkeena iyo macluumaadkeena ka helaysaa. Khayr iyo kul salaam.